Kulan aada loo soo agaasimay laguna hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cardiff. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad. Sidoo kale kulanka waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee magaalada Cardiff iyo nawaaxigeeda. Kulankiiyo siduu u dhacayna waa
Halkan aynu hambalyada uga diraynay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo caawa halkan dhammaantood isugu wada yimi, mucaarad iyo muxaafidba, aynu doonayno inu halkan hambalyo qaali uga dirno xafladdaas oo ay soo qabanqaabisay guddida laanta Cardiff ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan runtii aada ugu mahadna, mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahay suurageliyey inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu maanta xafladdan aynu ku qabanayno munaasabadda hambalyeynta madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee galay doorashadii 13-kii bishan ee indhaha caalamka soo jiidatay ee lagu doortay Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Xaqiiqda dhabta waa habeen khayr la weeye, habeen aad iyo aad loogu farxo weeye, inagoo caawa halkan iskugu nimid oo ah inaynu ka hadalno wixii dalkeenna ka dhacay oo wax aada loogu farxo ah. Marka waxa weeye, anigu dhowaan baan ka imid dalkii, iminka 2 wiig baan joogay. Wixii campaign ay socday iyo wixii hawlay socotayba waan ogaa. Horta xaqiiqda dhabta waxa weeye, siday wax u socdeen adduunyada iyo gudahaba, waxa la filayay inay wax dhibaatii ay dhacaan, yacni waa xaqiiqda dhabta ah. Laakiin Ilaahay kamuu dhigin, waxay noqotay inay nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhacdo.
Hambalyadii way socotaa, way dhammaatay. Laba erey oo gaagaaban uun baanan u odhanaya, oo ah mid mahadnaqa iyo mid duco ah. Caawa duca maalinka maanta ayaa inala gudboon. Madaxda waa loo duceeyaa. Culimadii waxay odhan jirtay: "Allaahuma ajcal wulaata umuurina khiyaarana walaa tajcalhum shiraarana." Marka madaxda sidaasoo lagu duceeyaa. Anna waxaan leeyahay madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, Ilaahay waddada toosan ha idin tuso, Ilaahay xaqa ha idin waaji, ha idin maalinkan maanta waafajiyo. Ummadda madaxda u tihiin u xaqsoora. Waxa aan maalinkan maanta ku dardaaraya ina ay doorashadii dhammaatay oo si wanaagsan bay inoogu dhacday, iyagiina waa madax maanta ee dowladda ay soo dhisayaan ina ay noqoto dowlad maalinkan maanta ah waxtar.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga Qaranka Somaliland, Cardiff.